Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale. Waa soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, nabad iyo caafimaad kusoo kacdeen. Intii aan caafimaad kusoo kicina sariiraha saaran, Allah subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa dembi dhaaf iyo caafimaad taama. Intii soo kacday ee caafimaad kusoo kacdayna waxaan xasuusinaya dhahaan alxamdulilaah, ay Allah subxaana watacaala u mahadnaqaan, ay Ilaah subxaana watacaala ay u mahadnaqaan, ay xasuustaan nimcada Allah subxaana watacaala uu siiyey, maadaama dad qof adoo kalaa maanta uu sariirta kasoo kacaynin ama ay geeridu ugu imaatay, adigu aad caafimaad iyo nabad kusoo kacday. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay u mahadnaq. Intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana Ilahay gadaashooda nama fidneeyo. Waxaa noo wadaa qiso aad iyo aad u cajiiba. Qisadan waxay qusaydaa dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah ayay qusaysaa. Waa inaad ka faa'iidaysataa, dhiirigelin ay kuu noqotaa. Waxay qusaydaa qisadani reeraha burbura, especially hooyooyinka markii ilmaha lagu dayaco ayay qisadani qusaysaa. Najaax iyo guul bay ku dhammaanaysaa halka ay ku bilaabatay xoogaa muruga ah. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhowr iyo 20 jira, 28 jir ku dhawaad 30kii sano jirta. Waxaan haystay dhowr ciyaal ah. Aniga iyo odagayga ayaa kala tagnay. Odagayga wuxuu ahaa nin xoolo haysta oo nool ayuu ahaa. Nimanka runtii Soomaalida ama ciddii doonaan ha ahaadaane, xoolo hadday haystaan, gabadha haddii isfahmi waayaan ama hadday intay si isku fahmi waayaan, incase ninkan gabadhan uu rabitaan ooga jiro, xoole hadduu haysto iyo hadduusa xoole haysanba, wuxuu isku dayayaa inuu ilmaha ku rafaadiyo sifa intay ka maarmi weyso, meel kale inay aado aqooni weyso, ee asaga usoo noqoto. Ile hooyo ilmaheeda kama maaranto, kamana tagi karto. Laakiin markay istira alleelehe ilmahaaga intay kaa dayacmi lahaayeen, ninkan yacni iskaga samar inays dhees ayuu ogyahay nin walba oo maanta gabadhaas isagoo dareen u hay, haddana dabeecaddu ay heshiin kari weyso. Gabadhan waxay tiri: dhowr ciyaalaan haystay, ninkii waa kala tagnay, ilmihii waa la iiga tegay oo waa laygu dayacay, asigiina xoolo ayuu haystaa. Anigana marnaba ma laqi karin inaan ilmahayga dayaco ama inaan ilmahayga daadiyo. Dadku waxay ilahaayeen: ilmaha harafaadinin, aabahood xoolo ayuu haystaa, hadduu adiga xoolo kugu siini adoo ku rabine, ilmihiisa wuu rabaaye, ilmihiisa sii, ilmaha way noolaanayaane. Muddo ayaan aad u laqilaa inaan ilmahayga wareejiyo, laakiin dantu waxay igu qasabta ugu dambeyntii inaan ilmahayga wareejiyo oon aabahooda siiyo. Maxaa yeele waxba uma haayo, ma noolayn kari, isla kasaga xoolo ayuu haystaa. Markii dambe rafaad iyo xanuun dheer kadib ilmahaygii waan wareejiyey. Aad iyo aadan murug iyo niyajab iyo qalbi xanuun uga qaadayay inaan ilmahayga wareejiyo oon ka tago oon ilmo la-aan meel soo fadhiisto, ilaa meel cidlahana fadhiisin. Ilmihii baan farta ka saaray, waan la socon jiray, kor baan kala socon jiray. Muddo kadib waan iska sabray oo waan iska qaboobay markaan arkay ilmahaygii oo noloshooda hore u socoto, ilmahaygii waxbarasho la geeyey, ilmahaygii oo kaalay maasha Allah cunaya oo cabi oo qurux badan. Markaan arkay niyaddeeda waa ii degtay, bay tiri. Aabbahay baan la joogi jiray. Aabbahay mar walba wuxuu dhihi jiray: imise ayaad meeqa sano aya ama meeqaa bilood ayaad fikirkan ku jiri doontaa? Gabar yaraa tahay, waqtigaaga 1 iyo 2 ma joogo, ilmahaaga way korayaan, aabbahooda ayaa korsanaya, dad nool waaye, nafsadaada ka feker, caafimaadkaaga ka feker, mustaqbal sameyso, ayuu dhihi jiray. Anigana ilmahan ka fikeri jiray mar walba, asagana wuxuu mar walba igu waani jiray: ilmaha way korayaan, ha ka welwelin gabar, mustaqbalkaaga sameyso, aniga kulama joogi dooni, waxaa laga yaaba inaan kaa dhinto, gabare intaan noolahay aan meel kugu ogaado. Markii dambe aabbahay waanadiisa waan iska aqbalay, bay tiri. Ilmahaygiina maaragtay yacni maasha Allah noloshooda way fiicantaha, laakiin aniga hooyo ilmo dhashay oo guri buuxa kasoo toosaysay oo garbaheeda ilmaheeda kasoo kacayeen oo mar qura meel madow soo fadhiisata, waa dareemi kartaa, Ilaahan ka magan galnay. Waxay tiri markii dambe aabbahay hadalkiisaan iska aqbalay. Waxaan idhi haddii uu ii yimaado qof wanaagsan waan aqbali doonaa. Ummadda Ilaahay dad bilcagsi ah ayaa ku jiro. Haddaa adiga nimco haysata, alxamdulilaah dheh. Gabar haddaa tahay oo maanta ilmo lagaa qaata ama ilmaha lagugu dayacay ama ilmaha aad maaragta waxaa siiso tala-dahay ama saas daraaddeed aad u wareejiday, waxaa jira ninka adiga ku helay xaas lamida ay heshay ee ilmo loo dayacay, loo daadiyey ama looga tegay ama rafaad qaba ama looga dhintay, ee ilmihiisa Qofuu u dhiibto ama qofuu ku aamina la ayaa jiro. Ninbaa gabadhii soo doontay. Ninkaas saddex caruur ayuu haystaa. Saddexdaa caruurta ah ayuu korsanayaa oo hooyadood iyagana ay intay kala tageen ka tagtay ee nin kale iska guursatay. Dabadeed waxay tiri, ninkii baan heshiinay muddo kadib, alxamdulilaah, ninkii markaan heshiinay waan isguursanay. Ninkaa wuxuu haystay ilmo aada iyo aada u ixtiraam leh, wanaagsan, iga soo qaadaya hooyadood oo kale. Anigu laakiin caruurtaydii kamaan quusan, mar walba waan wici jiray, mar walba waan xiriirin jiray. Markaan ninkii guursaday muddo kadib ayaan ilmihii xiriirkooda waayey oo xiriirkooda layga jaray. Anima ku dhihinoo nin hadduu dankaa leeyahay maanta ilmaha hadduu kaa qaato xataa wuu kugu xuuxinaya, wuxuu isleeyahay kama maarantee, ha kasoo daba orodo. Maalintay ninkan ay guursatay jaa odaygii buuruhu isu saara, qac wuu qaracmayba. Bal shalay hadduu rabay muxuu u furaayey, muxuu ilmihiida aga qaadanayey, muxuu ugu xanuunjinayay? Ilmihii ayuu wuxuu ka buuxshay inay hooyadood qof xun tahay, inay ka tagtay, inay iyadu dayacday iyo waxyaabo noocaasa maskaxdu uga buuxiyey. Taleefon ka qabanina, taleefon ka yeelnina, wuu ku diray ilmihii. Ilmihii waxaa la arkay habartii aaba haddii la wacana aan ka qabanin taleefon, loo ogolayn, la raadinayn. Maalinkii dambe meel maqaayada ayay ku ballamay, meesha iskugu imaadeen. Kii ugu weynaay baa ku yiri, anaga wuxuu yiri, goormad hooyo noo noqotay? Anaga hooyo aan haysanaa, shala waana dayacday, meel cidla ayaa naaga tagtay. Maxaan hooyada waa iska nii jabto, waa dareemi kartaa hooyo noocaas lagula hadlay. Intaasna awal shalay iska oyn jirtay ilmihii daraadooda, aad bay u qaracantay. Ninkeeda wuxuu ahaa nin wanaagsan oo sabirsiiya oo dhahaya, laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista Allah ka quusanin, ilmahaaga way ku imaani doonaan. Maalinta ay u imaanayaan dad oo maaragta saas u soconayo, tiinejaro oo soo wada koray bay ahaayeen. Dabcan iyadu way ku indha qaboobsanaysa quruxdooda, laakiin iyagu waxay ahaayeen dad maskax kale ama matoor kale saaran yahay. Meel kalean iskaga guurnay tiri, waan iska degnay. Ilmihii oo ninkayga dhalay ilmo wanaagsan oo kaale iskaaraga oo hooyanimo dareensi ayay ahaayeen. Ilmihii waxay tiri, muddo kadib saas markii xaaladaydu ahayd ayaan waxaan ogaaday fadliga iyo weyninka ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan afka saaray. Ninkeeduna waa kula teli inay akhrisato markaa haysato sawj wanaagsan, qayrka kugu dhiirigelinaya, kaanaxaya, murugta kula qeybsanaya. Waa sidaas oo kale, maasha Allah. Gabar walbanu haysan Allah subxaana watacaala ku irsaaqo. Dhowr iyo 20 biri oo keliya markaan waday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, si joogto aan u waday, ilaa hooyaan ahay oo beerkeedu maran yahay, ayaa Allah wuxuu qadaray wiilkaygii shalay sidaan ogaa iila hadlay inuu irideeda soo garaaco, inuu madaxayga dhunkado, inuu iraali geliyo, inuu maalmo ila joogo, inuu iga noqdo, ilmihii kale ii keeno, waqti ay ila qaataan, ila joogaan. Dib ayaan u sheekaysanay, waxaan idhi, maxaa isbedelay? Waxay dhaheen, waxaa isbedelay, aabbo ayaa shala noo sheegay inaad naga tagtay, inaadna dayacday, inaad adiguna nacday ayuu awal noo sheegay. Laakiin hadda Ilaahay baa ka hadashiyo. Mar kale wuxuu yidhi, hooyadiin wax qalada maysan lahayn, anigaa ka tegay, anigaa idinku dayacay. Markay waxayna siisa weysay, meel wax niiga keentay ay weyday, ayay ilmaha iska soo wareejidayoo ay ani igu soo wareejisay. Maahee aniga ayaa idin dayacay, iyadoo idinma dayacin. Markaa idin lahaasaana idin yeesho idin dayacdana. Markay guursatay ahayd waan ka xanaaqay inay guursato oo inaan isku soo noqono ayaan rajo ka qabay. Haddana dabeecad ahaan waan isfahmi weyne. Marka aabbaha hadduu runtii noo sheegay, waxaan ogaan inaan qalad kaa galnay. 1001 jir aan ku raali gelinaynaa hooyo. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa sabab u noqday? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa kans min kunuusil janna, waa kaydka dadka jannada ka mida, waana xaaladtu xaalad. Haddaad xaalad ku jirto ood laasimato laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaah subxaana watacaala xaaladdaa xaalad ka duwan buu kugu bedelayaa. Marka walaalahayga qaaliga ahee, farxad maa dhiman hooyadaa, farxad baa u dhiman. Imise hooyaan garanayaa maanta ilmahoodii bari iyo koonfur laga kala tuuray, mashriq iyo maqrib laga kala tuuray, awood aan u lahayn inay ilmahoodii maanta maarkino maarata xataa aan loo ogolayn, silac iyo saxariir gabdho ay ku jiraan. Alla maxay xanuun badan tahay! Maxaa yeelay gabdhuhu waa hilib bisil oo cunid loo u baahan. Meel kastana dad bahla ayaa joogaan. Dadka qaar markaa qisaska qaar dhegaysato, Ragga qaar inay bahalo yihiin baa dareemaysa run ahaantii. Ilaahay meel nooma dhigo ragga qaarkooda badan, Ilaahay subxaana watacaala meel nooma dhigo. Gabdhahanagana Allah subxana wataala nooga badbaadsho. Hooyo walba waxaan leeyahay haddaba laba maado mida mid dooro, markaas adaa mid door u leh. Markay xaaladaas kale ku qabsato, ilmahaagii rafaad iyo silac aadan waxba u awoodin, qofkii ilmahan kula dhalay oo milyaneer yahay, xoolo uu haysto, oo kaa maanta wuxuu ku gaajada ugu dilay ilmaha ay tahay adiga daraadaada, maxaad samayn lahayd? Ma daadin lahayd oo sida gabadhaas miyaad go-aan qaadan lahayd, mise ilmaha waad la rafaadi lahayd oo waad la silci lahayd? Maxaad samayn lahayd? Silaca ayaa kala jira haddana iyo duruufta. Waxaa jira qof hadduu shaqeeyo, xirfad yaqaana, wax soo saaran kara, ilmihiisa maanta hadduu u shaqaysanayo ku nooleysan kara ayaa jira. Bal waxaa jira hooyo weligeed xirfad aan baran, gurigeeda biil loogu keeni jiray, ilmaheeda biilka ay maaragta loo keena u karsan jirtay. Maanta markii irida looga dhaqaaqay layira wax isku tarhee, meelay far u qaada aan garanaynin. Dantu way ku qasbaysaa markaas intii ilmaha ka dhiman lahaayeen inay farta ka saarto ninkii xoolaha haystay ee aan xoolaha ayada ku siinin, laakiin ilmihiisa rabo, jecelo, xoolihii u ogol. Ma fahanteen? Raggana waxaan dhihi lahaa, waxaad ogaataa ilma looma dhaamo hooyadooda. Hooyadood macaan cunug looma dhaamo. Mid maskaxda laga kawiyo oo ku kora bilaa dareen, bilaa moral, inuu qof caaga iskaga koro, kii Ilaahay nolosha u daayo oo aan dhiman wuxuu ku korayaa sida maskaxda looga tumaayo oo hadal xun iyo war xun iyo waxa u qalmi loogu sheegayo ama maarkino. Wuxuu ku korayaa naxariis la-aan ayuu ku korayaa, bilaa dareen buu korayaa, moral iyo inuu qof jirto ahayn isagoo og ayuu korayaa. Ma fahamte? Kii kalena laga yaabo inuu u dhintaba silaca iyo saxariirtaas inuu u dhinto. Meeqaa cunugaa la dilay? Meeqaa cunug ayaa la dilay oo kow looga siiyey, maaragta, nolosha adduunka la dhaafiyey oo eedda arxan daran ee adduunka dhaafisa, ma garanaysaan? Hooyo walba waxaan odhan lahaa, ilmahaaga haddii ninkaas aad kala tagtaan, meel ku wada qada, meel ku wada quuta, adoo la joogo oo adigu haysta oo berri ka shalaynaynin hadduu kaa geeriyoona. Haddii Ilaah qadaro ha kaa geeriyoodo, inkastoo qadartu ay tahay maaragta meesha lagu geynayo. Subxaana Allah. Maalin dhoweyd baa walaashay waxaa ka saqiiray, cunug yar ayaa ka saqiiray. Markaasaa Dhuusamareeb meel la yiraah ayay joogeen. Markaasaa lagu yiri cunuga sakaraad waaye, Gaalkacyo ka gaarsiiya. Gaalkacyaha marka malagiisii iyo godkiisiiba ka qodan maahane, maba laga soo daaweyn rababa. Baabuuri daf dhaheene way ha dhaqaajiyaane, kala barka markay sii marayaan shuu meel Dhuusamareeb iyo meeshii u sheegay kala barka ah oo dhexe naftaa ka dhacda, bartii baa lagu aasay. Waxaa ogaanay marka taas waxay ku tusinaysaa adiga qofka meesha la geynayo oo duugtiisa iyo godkiisa ku yaala inaad ka celin karin. Laakiin hooyo walba waxaan ku dhiirigelinayaa ilmaheeda inay bakeeriga biyaha wada cabaan, inay qadaan, inay hadday helaan wada cunaan, ee ilmaheeda meelna aysan maaragta iskaga tegin. Duruuftu markay maaragta laakiin kugu qabato, cunugiyo dhimanaya oo gaajo u dhimanaya oo adiga daraadda u dhimanaya, haddii lagaa qaadana maanta noolaanayana, wax kasta waa laga gudbayaaye. Silac iyo saxariirta qaar yaan la qaadan, iyadana waan leeyahay. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaadahe. Like, share, commentiga waa xaggiina. Haddii aad igala socoto dhanka Facebooka, follow iyo commenti iyo dhiirigelin ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii xagga oo YouTube-ka aad tahana, sidoo kale dhiirigelin iyo commenti iyo wax kastoo wanaaga maaragta garab istaaga waa lagaa doonaya iyadana. Wixii qisasa iyo wixii dhiirigelin ah iyo wixii feedback dikriga iyo qisaska aad ka faa'iiday ama experience aad u leedahay oo maanta walaalaha ka bedeli kara, hanaga baqeylin biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.